Shaqeynayo overtime oo shaqeynayo lacag gooni inuu leeyahay way og tahay, in qofka time oo rest qaato oo nasto inuu leeyahay way og tahay. At the same time maxaa iga kala waa mafahant hadhow marka halaha siriista iyo lacagtaas adiga ka ku diiday dhididkaaga cuntay waxay kala kulmi doontaa ka weyn.
Haa, laakiin anigu waa iskaga cafiye.
Wallahi.
Iskaga cafiye wallahi.
Bini aadan dhididkiisa mala cuno wallahi, aad iyo aad ay dhibaato tahay. Marka insha Allah waa rajaynaynaa waddankeena in qof
inuu noo horumaro insha Allah.
Waa aragta Burkina Faso, qof cunug dhalinyaro ah oo 30 iyo dhowr haddii 32 ama 33 jiro aa wadankii soo baxay, wadankiisa hadda waxaa waaye stable oo noqday. Shacabka iskuulo free ay heleen, caafimaad free ay heleen, waa fahmay. Maxaa la leeyahay, shaqo abuurisuu sameeyey, wadanka dhismuhu ku wadaa, wax walbuu sameeyey, ma fahamtay? So marka qof saas camal inuu noo soo baxo waa rajaynaynaa anaga. Waddan kasta dhalinyaradiisa dhistay qofka. Qof saas camal inuu noo soo baxo wadankeena Soomaali.
Insha Allah hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax badan uu sameynayaa. Insha Allah Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xoreeyo, wadanka wax badan uu kasii bedelaa, haddeer wax badan uu ka bedelaa.
Si fiican, si fiican. Maya, horta hal midaa kuu sheegaa.
Horta ma ku weydiin qabiilkeed.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal kii ugu darneed waa.
Oo qabiilkaada marabtid inaa ku fahamtid?
Qabiil baa ku faanaa.
Ha, qabiilkaada ku faan, yani be proud, be proud.
Tan maxaa waaye?
No.
I'm proud.
Be proud.
Dhegeysiya. I'm proud to be Somali.
You're not proud to be your qabiil?
Qabiilka lagu sheegayaba waa baranka.
Okay, listen to me, wax yar aan ku sheegaa.
Okay, arrin kuu sababaya lacalla.
Ani dhegeyso.
Okay, hey.
Maanta ani waxuu ahaa inta ii joogta. Okay, ani dhegeyso. Number one, qabiilka ma xumo, qabyaaladda xun.
Sax.
Okay?
Sax.
Innaa khalaqnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu.
Si fiican.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo abuuray qabiilo kala duwan waxuu ahaay si aan isku barano. Qabiilkaada waa sida magacaada camal, waa identitygaada, waa aqoonsigaada, you know that?
Sax.
Maantay adduunka, like Sacuudiga oo kale, hadeer qabiilaa ka jiro. Magacaada ma arkino, Muna hebel hebel, qabiilkaada ku xigo, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin ma arkaysid qof qof u cunsuryeynaya qabiil ama qof qof ugu faanaya qabiil ama qof yacni qabiilka siday Soomaalida ka dhigteen iyo sida uu halkaas ka yahay, yani different way. Haddeer magacaada ma ku faani kartaa?
Magacii waa ku faani karaa, Soomaali ina ahan waa ku faani karaa.
May, magacaada hadda ma dhihi kartaa anigoo oo Axmeda, Axmed, magaca Axmed yaa gaari kara, ma dhihi kartaa? Waa may, magacaada waaye your identity, that's it. Qabiilka halkastaas ka yahay, fahamtay?
Adi hal su'aal.
Soomaalida qabiilka way xumeeyeen.
Hal su'aal ku weydiiya adiga. Hal su'aal ku weydiiya. Qof Maleeshiyaan ah markuu ku dhaho yaa tahay, maxaa dhahdaa?
Soomaali ah.
Qabiil hebel ah maa dhahdaa?
May, qabiil qabiilki qabiil waa qabiil wadan.
Maxaa noo diiday? Fiiri.
Waa country.
Anaga maxaa noo diiday maadaama dadka kaleeto ajaanibta kale markaa aragno Soomaaliya ah aan ku faanno, anaga dhexdeena inay Soomaalinimadaas la midaysa, maxaa noo diiday?
Soomaalinimada waba nimadeysbo.
No.
Mafahamtay? Maanta laakiin waxaa hubaa, mataqaanaa, ninka Maleeshiyaanka eh markuu nin kale Maleeshiyaan uu salaamo ee ay isbartaan, magaca ay bartaan, wax walba ay isbartaan, inuu weydiinayo qabiilkiisa ama
Qabiil maaha, intee ka imaatay? Fiiri, ani hadda Sweden ma joogaa. Dadkan Swedishka ah waxay ku abtirsadaan magaaladay ku dhasheen ee ka imaadeen. Wuxuu ku dhahaa-
Because dadkan maybe maaha dad oo
Fiiri, wuxuu ku dhahaa "I'm from Malmo", reer Malmo ahay. "I'm from Göteborg", "I'm from Stockholm." Meeshuu ka imaaday loo kuu sheegaa. Qabiil waxa la dhahay ma ka jiro.
Qabiil ma qabaan, laakiin wadamada qabaan adduunka.
Anaga marka-
Fiiri, adduunka inta badan waa la qabaa.
Hal su'aal ku weydiiyaa.
Wadanka asay ku xiran yihiin, wadanka ayagu ku xiran yihiin inuu qabiilka
Hal su'aal ku weydiiyaa, hal su'aal.
Iyo weydiiyo.
Iga jawaabtid, qabiilkii waa kuu sheegaa.
Ii sheeg, ha ii sheegi qabiilkaada, wax ku falaa Ilaahay abuurto balaa.
Wallah waa kuu sheegaa.
May, ha ii sheegin, laakiin su-aasha i weydii.
Su-aashaas haddaa iga jawaabto, wallaahi billahi waa sheegaa. Waxaa waye su-aasha, dhegeyso. Soomaali haddaan nahay, qabiilada tusaale waxaa la dhahaa Hawiye, Daarood, Isaaq, Digil iyo Mirifle, Dir, saas camal aa la dhahmaano kor ahaan marka laga dhahayo. Okay, saddex qabiilaa kusoo qaadana: Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Saddex waa maano. Saddexdooda aabbayaashooda mataqaana? Adi tusaale ahaan qabiilkaa kasoo jeedid, lacalla hadduu Hawiye yahay, Hawiye yaa dhalay? Aabihiis yaa waay? Awowihiis yaa waaye? Mataqaana?
Mm.
Okay, maadaama aan aqoonin, meeshaas maxaa ka cad? Waxaan wax anaga noola sameeyey inuu yahay. Anaga qabiilo waa ka dhalanay, waa sax, fahaya, qabiilo waa ka dhalanay, taariikh weyn waa leenahay, 8000 oo sano taariikh la dhan aa leenahay, laakiin mala rabo in la micnaha aa barano ama aa baarno taariikhdeena iyo dadkaa nahay iyo meeshaa kasoo jeedno iyo qabiilada.
Waa baran kartaa ani, laakiin aan ku fahamsiiyo, aniga hadeer markaa Soomaaliya imaada kabacdi aa si fiican qabiilka u bartay.
Sax.
Laakiin hadda hooyada hadaa weydiiyo, aabbahay hadaa weydiiyo, way yaqaanaan.
Muna, qof kasto oo qabiil micnaha jecel, qabiilkiisa proud ku yahay, haddaa aragtid su-aashaas weydiiya. Hadduu kaaga jawaabo, qabiil wax jira waay.
Hadeer fiiri.
Adi Muna magacaa lagugu daraa, awoowaha magacaa lasii dhahaa, soo maha?
Hadeer fiiri, adi qabiilista mateed?
Wallahi qabiilismi hal waxaa ku fahansiinaa.
Ay.
Hawiye nin
Adi Habar Gidir mateed? Habar Gidir mateed?
Maye, dhegeyso horta, Hawiye nin ma
Xawaad laa tahay, Xawaad laa, Xawaad laa tahay.
Isfahanna horta.
Xawaad laa tahay.
Dhegeyso horta, qabiilka qof laga soo tarmaa laga wadaa ma?
Haa masamey, haa masamey horta, haa masamey.
Horta abaa ku dhameeyana waa igu celin.
Ay.
Qabiilka qof laga soo tarmaa laga wadaa because of aabbaa lagu abtirsadaa mar walba maano.
Haa.
So Hawiye nin oo ahaa maano?
Haa.
Dhulka ma kusoo baxay geed miya? May.
Mamay.
Oga jiro aabboo leeyahay, awooboo leeyahay, abuulnoo leeyahay, abtirsiyoo leeyahay maano. Qof uu abtiri karo ma jiro. Dadkan oo qabiilada shisheego oo dhan qof abtiriskiis keeni karo ma jiro. That means waxaa waaye waa noola soo wax noola qoray waay, qolal micnaha qolal nala kala dhexgeliyo waay oo shisheeyaha ay noo sameeyeen.
Okay, hadda adiga qabiil ma lihid?
Qabiil, dhegeyso, asfaano, qabiiladan ani qabiila ah, okay, laakiin qabiiladan jiro oo Soomaalidoo dhanba inay jiraan ma aaminsanin, wax oo dhab inay yihiin ma aaminsanin.
Waan gartee.
Sababtaa u aaminsaneen waxaa waaye, qof maanta anaga micnaha taariikhdiina 8000 oo sano ay jirtaa, okay, ma waxay kasoo bilaabataa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq? May kasoo bilaabataa? May, ka horay jirta 8000 oo sano. Soo marka 8000 oo sano taariikhda aan lahayn halaas le inay kasoo bilaabato khalad waay. Micnaheeda anu waxay ii micneynaya ama i tusee waxaan wax anaga noola qoray inay tahay oo nala lahay, adi haddaa Hawiye tahay, qofkaan Daaroodka eh uu ku neceb yahay, haddaba waa isku qolalkaas ku galin, qolkaan haddaa kasoo baxday.
Ya, taas waa kugu raacsanahe.
Qofkaas kale haddaa kasoo baxday uu ku neceb yahay, waa noola sameeyey marka si anaga aan hal u noqonin.
Taas waa kugu raacsanahay in qabiilada laisku diray oo laga dhigay inaysan isjecleen oo qabiilka la weyneeyo iyo everything, laakiin qabiil ma lihi ma
Anaga inaa qabiil waa leenahay, adi qabiil waa leedahay, dadkaan daawanaya dhan way wada leeyihiin, aniga waa leeyahay, everybody wuu leeyahay, laakiin qabiiladeena saxda eh ma ahan qabiilada hadda nool meerinayo.
Habar Gidir waa sax iyo aamin.
Dhegeyso, hal midaa ku fahansiinaa.
Waa diiday.
Abaa, hal midaa ku fahansiinaa.
I object.
Hadda fiiri, qofka Carabiga eh, dhegeyso, dhegeyso, qofka Yemaniga eh ama qofka Sacuudiyaanka eh ama qofka Siiriyaanka eh, ilaa taariikhdiisa, abtirsigiisa ilaa wuxuu ku gaarsiin karaa meeshuu kasoo aas-aasmay. Laakiin adi Ibnu Hawiye le tahay mo, Ibnu Hawiye, ibnu saas, ibnu saas, hoos usoo degay, meesha aa ku egtahay.
Anu waa aftiri karaa.
Ilaa Soomaali ma igey kartaa?
Haa.
Aye. Ku soco.
Diyaar ma tahay?
Ku soco.
Okay, horta adi horta hal mid ii sheeg, Xawaad lamtiido.
Ka dhac horta, adiga su-aashii sheeg.
Maya, yani maanta dhan ku dhegeysanaaye, su-aalahan oo kaga jawaabaya, ii jawaab.
Maxaa muhiim ah?
Maya, because Xawaadle haddaa tahay, ha idheh, aniga ku dhamaystiraa marka.
Ha, ku soco.
Okay, ani horta hoos makaa bilaaba.
Ilaa Soomaali inaa i gaarsiisaa rabaa.
Ha, diyaar waa.
Aye.
Maxaa ahay horto? Hoos laga bilaaba, okay?
Hey.
Waxaa ahay Cabdalle.
Kow.
Kabacdi Sacad.
Labo.
Kabacdi Habargidir.
Saddex.
Kabacdi Hawiye.
Afar.
Kabacdi Hiraab.
Haye.
Kabacdi Cabdulle Galmaax.
May, beenaa sheegaysaa, beenaa sheegaysaa.
Been sheegoyi.
Pointigayga ma fahmi ilaa hadda adig. Pointigayga waxaa waaye, waxaan lacalla wax jiro waa maahano. Ade, aniga Axmed Maxamed Ibraahim Maxamed ah waa abtirsan karaa.
May, Soomaali kabacdi Muslim.
Intaas Anaga aan ku abtirsanoona, fiiri, fiiri, saddexdaas oday ilaa afartaas oday ilaa shantaas oday anaga aan ku abtirsanoona mala dhalin miya? Ayaga dhulka bay kasoo baxeen.
Waxay dhal anaga maxaana gale?
Inaan noola sheega waay dee, anaga wax been maa sheeganayna maalin walba soo taagnaan.
Ani hadda waxaa ku qanacsanaya inaa gabar Habar Gidira, adiga ku qanacsan inaad tahay nin Xawaadle, khalaas.
Hadday soo baxdo, fiiri, lacalla. Adi saas ma dhowsido, hadday soo baxdo taariikhda saxda ah ee Soomaalida, waxaasoo dhan wax jira inay ahayn, maxaa sameynaya? Taariikhdeena ma saree taalaa horta, mana la ogolo qof Soomaaliya inuu soo ogaado ama soo baaro, ma la ogolo.
Haa, waa maqlay horta taas.
Sabab marka loo diidaa mataqaanaa? Haddaa ogaano anaga dhan halaa noqonayna, kulligeena inaan xigto iyo xigaal nahay aa micnaha istuseena, qof qof necbanaanayna ma jiri doono.
Haye, Soomaalinimadu ha waarto.
That's why marka waxa anaga qabiil qabiil noolagu sheegay oo qabiilkan qabiilkan kaloo necbiyaa noola dhahay, waxaa waaye inaa anaga mar weligeena aan heshiinin, inaan mar walba isdagaalno, inaan mar walba, maxaa lalahay, qabiil qabiil kala nacbanaado, qabiil qabiil in laisku dilo, oo weligeena aan hal noqonin, aan midoobin, because of Soomaali oo midoodo wax badan ay qabsanayaan, waa la ogyahay. Ma fahanta?
Mhm.
Soo marka fahan, waxaan dhan ani barankaa u aqaanaa ilaa qof iiga sheego oo imaado, ilaa qof ii gaarsiiyo, ilaa Soomaali nin u aamo ag soo tarman aniga. Ilaa Soomaaligaas anaga aan sheeganoono qof ii gaarsiiyo oo imaado.
Soomaali naag waaye.
Soomaali soo naag seenaa ku tahay? Naag maa lagu abtirsadaa? Waxaa kaa galdan.
Laakiin Soomaali naag waaye.
Naag lagu abtirsanaa intay ka arag? Anaga muslimnaane.
Soomaali isku waaye.
Ilmaha adi dhashid, ilmahaaga adi aa dhashid, aabbahooday ku abtirsanayaan, adiga kugu abtirsanayaan dee.
Wuxuu ku xiran yahay aabahood inuu nin wanaagsan yahay.
Ninka adduunka ugu xun daroogiista eh hadduu yahay oo kaa dhalo, magaca ilmahaaga asaa wadanaya.
Waa diiday. Ani ninkayga hadduu Ilaahay may kaso nin fiican oo wanaagsan, insha Allah guursanaa. Laakiin hadduu ku naco uu kusoo baxo nin xun oo fiicneen, ilmahey kuma aftirsanayaan.
Adi islaam ma tiido, gabar muslim eh ma tiido. Islaamka anaga waxayna faraysaa in aan ku abtirsano aabbayaasheena, aakhiro aa lagu abtirsan doonaa hooyooyinkeena. Laakiin hadda maadaama adduunyada aan joogno, dad islaamna aanahay, sida maxaa la dhahay diinteena ayna faraysa inaan sameyno. So marka waxaa waaye, Muna hebel hebela lagu dhahaa, aabbaha ku abtirsanaysaa, ilmahaagana aabbahooda ku abtirsan doonaa.
Guys, shaashada gargaraaca at least. Hay.
Haddaa lacala ilmahaaga yaa magacaaga ay ku abtirsadaan, wecel waaya la dhahaa. Haye, warisi qofkii dhalay qasab waay, qofkii dhalay ilmahaas oo kaa dhalay oo aabbahooda ah inay ku abtirsadaan, because dhulka ma ka dhalan, ma fahamta?
Mhm.
Wax badanaa maanta micnaha kala faa'iidaysana walena yahay shaashada garaaca.
Hay, ani maxaa iga faa'iiday?